Yes. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa ka naxo nafta, waa meel kastood joogtaan iyo xaalad kastood ku sugantihiin. Waxaan leeyahay habeen wacan oo wanaagsan. Waa Khamiis, habeen ay Jimca soo galayso. Wax lays yidhaa wixii ugu khayr badnaa Ilaahay hana waafajiyo. Waxaan halkan salaan diiran uga dirayaa Soomaali Galbeed oy ku soo duuleen dad Shiica ah oo Iiraan ay maaragtay taageerto, oo maaragtay dadka maaragtay Cafareed ee maaragtay madaxni waxay uga dhiman yihiin. Maanta dagaalada meesha ka dhacayna aad baan maaragtay intii ku dhimatana waxaan leenahay Ilaahay maaragtay naxariistii janna ha ka waraabiyo. Ina waxay ahaayeen dad iyagu runtii maaragtay dee ah dad maaragtay mujaahidiina. Ninka marka gurigiisa lagu soo doonto waa mujaahid weyn, moogtahay. Dadkaas Shiicada ee hadal aan gelayn ee markay tukanayaan dhagaxa dhiganaya ee Cafarta ee Iiraan ay taageerto iyo Eritrea iyo Ugumo ee sida xaqdarida shacabka maaragtay Soomaaliyeed ee Soomaali Galbeed ku soo duulaya mar kaste iyo wakhti kaste iyo maaragtay wakhti kasta oo ay fursad helaanba soo weeraraya ee doonaya dhagartii maaragtay Garbaciisa ka dhacdiyo genocidekii ay sameeyeen dadkaa Shiicada ee maaragtay dadkaa Sunniga mar kastaba gardarrada ku doonanayo. Sunnigu waa dadkaa Soomaali Galbeed ee degan dhulka Itoobiya ee Soomaalida ee degan ee dhulkoogii jooga, iyo dadkaa Shiicada ee Cafarta ee maaragtay marka ay tukanayaan dhagaxa dhiganaya ee mataqaana ee Sayid Cali baa maaragtay rasuulahaa leh ee aan qirsanaynba Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Ayaan leenahay jabka ku dhacay inta u soo socotaa ka daran ayaan leenahay. Waxaan leenahay nin kasta oo Soomaaliya iyo nin kasta oo qoomiyadda Ciisaha ka soo jeedo oo Soomaaliya, waxaan leenahay isku nabnab iyo hadal waxba ma tare. Maanta waxa weeyin waa Cundhufo, waa Garbaciisa oo si xaqdariya ku haystaan dadka Shiicada ah ee aan idiin sheegay ee Iiraan ay maaragtay ay siiso hubka ee marka ay tukanayaan dhagaxa dhiganaya Sayidunaa Cali leh ee aan rasuulkii Maxamed ahaa qirsanayn ee Shiicada iyo gaalada ee ku soo duushay dadkaa Sunniga ee Soomaaliyeed iyo Ciise halkaa degan ku soo duushay. Waxay kala kulmayaan waa jab iyo halaag. Waa wakhtigaas sheegaan, uma sheegin. Faraska iga doolaa la fududa, Cundhufiya Garba Ciisena la fududa, ninka qori faduuleed ee Shiice ee igu soo fiiqana la fududa. Marka waxaan halkan ka hambalyeynaynaa dowlad deegaanka Soomaalida. Aad baan Soomaali Galbeed u hambalyeynaynaa. Weligood iyo allahoodna way isdifaaci jireen, markay dhibaata timaadana way isgarab geli jireen. Maantana Shiicaana soo weerartay. Waa Shiico, waa dad terroristia, waa dad maaragtay runtii daroog isticmaala oo carruurta laba jirkaa qala oo aad aragteen fadeexadday sameeyeen kuwan Yurubta jooga ee kiniisadaha gale dulliga ah iyo tuxunoo halkaa boorta barooli wax ka oo inaad aragtaba isaamuhu markay dheli waayaan baa la tusaa sawirkeyga say u dhasho. Nacam, foolxumadeedan iyay ku bedilatay criminalité, qalbigay ka dhagaraysan tahay iyaduna, ma ogtahay. Waxaanse nii sheegaynaa, waxaan u sheegayaa ummadda Soomaali Galbeed iyo dowladda Soomaali Galbeed, isdifaaca. Soomaalidu han weyn bay lahayde, waar macandhaqaawan baa niga maaragtay niga itaaronaanaysa. Waxaa ma dhici karto, moogtahay. Waxaanse u sheegayaa ummadda anigu aan ka soo jeedo, anigoo nin Soomaaliya Ciise ana, waxaan leeyahay dumarkeenna iyo hablaheenna, inamadeenna, dhammaanteen 5 eero baa nilaga rabaa. Inta joogta qaaradaha adduunkana $5 baa laga rabaa. Way dhammaatay haddeed, wax kastaan xeerinay. Dadkan maaragtay waxaa uga daray salaaxa uga daray, waxaa uga daray waawaan baa uga dartay, waxaa uga dartay dariis wanaag baa uga daray, waxaa uga daray annaga.
Iyo nin Sunni oo Islaama ilmo yar weli ma qalin. Iyaguna waxay sameeyeen waad u jeedaan. Dadka Shiicada ee terroristiga ah ee maaragtay ummaddaa dhibay, ku nool Dhuun Yar dhibay, waxa weeye waxay eedaan ay dagaalaan bay heli doonaan insha Allahu tacaala. Haddii uu Ilaahay na maqlayo habeenka caawa, isagaala Ilaahay dadka Shiicada ah ee Cafareed ee gaalada ah ee wada maaragtay weerarka maaragtay gardarrada ah waa la iska celin doonaa. Haddana waa la iska celinaya. Laanna innagu ma nihin weerar. Waa 4 sano hadalkayga u fiirsan, laakiin way dhama. Haddeed waa la weerari, haddeed baan ku idhi waa la weerari, oo haddeed waa la tegi, oo guryahoogaa loogu tegi. Waa sidaa ararku moogta. Wallaahi alcadiim baa nima sheegay moogta. Faraskayga doolaar la fududa, Garbaciise iyo Cundhufana la fududa. Ninka Shiicee qori ugu soo fiicana anoo Sunniya si aan iskaga celiyo waan aqaanaa moogta. Dadkaygoo waxaan idin sheegaya, waxaan la hadlayaa dadkaas Soomaaliyeed ee Ciiso. Waxaan la hadlayaa, Ilaahay baa nagu dhaarshay, dabaqoodhigiinna dila, dila dabaqoodhigiinna moogta. Waa cadow, waa Shiico. Markay tukanayaan dhagax bay dhigtaan. Sayid Cali bay aaminsan yihiin. Sayid Cali wuxuu ahaa dee khulufaa raashidiintiibuu ka mid ahaa, laakiin rasuul Ilaahay ma ahayn. Annaku Sunni baan nahay, waxaan leenahay laa ilaaha ila Allah Maxamedun rasuulullah. Ubad yar bay qaleen, islaan uurlay qaleen. Waa Shiico weey kuwaasi. Canfartu waa Shiico, runtaa idin sheegaya mogta. Haddaad imaqlaysaan weyn mogta, dadkaygow garasha xume si fiican ii dhegaysta. Wallaahi oo bilaahi wakhtigaa qoraya mogta. Wuxuu yidhi nin baa jiray, waa ku yidhi Hayle Silaase, waar dadkaa anaa soo dhammaynaya buuhi. Dadku waa aya buuhi, ma dadkaa Soomaaliyeed? Haa, laakiin buuhi Ciisaha anaa soo dhammaynaya buuhi mogta. Dabisaa la odhan jiray ninkaa moogtahay. Dagaalkaana waxaa la odhan jiray Boqongoo baa la odhan jiray moogta. Qolxad baa kaarihiisii loola tegey oo maaragtay dadkaa Soomaaliyeed ee Ciisihii dhagahay hilibkiisii gashadeen, saabay u googooyeen moogtahay. Marka xadaaradda intaa layg idinkoo leh, dadkaygow, anigu nimo dhaliilayo, geesiyaal baa tihiin. Dumarka Ciisuu waa geesiyaal, dumarka Soomaaliyeed waa geesiyaal, ragga Soomaaliyeed waa geesiyiin, ragga Ciise waa geesiyiin. Beeniima sheegaya moogtahay. Laakiinse waa inaan dhulkeennu waa muqadas. Waxa ii tahay mataqaanaa Baytalqudus bay noo tahay. Garba Ciise iyo Cundhufu iyo dhulkeenno Dhuun Yar oo dhan Baytalqudus bay noo tahay mogta. Ilaahay nafta igeliyaan ku dhaaranaya mogta. Anigu haddaan dhinta caawa Jabuuti ilaa layguma aasayaba. Waan u sheegay anigu faseeka ninkaan ku jiro, waxaan meesha aan lacagta ku bixiyaan u sheegay, haddaan dhinto ha laygu aasa Garbaciise, waa dhulkaygii. Awowgay baa ku dhashay, aniga awowgay baa ku dhashay mogtahay. Tigree hub uu siiyey Shiicada hadday xiniya ku yeelatay, maanta dadka yaga annagaa u joognaa, annagaa samaynayna wax kastay, annagaa dhiiggayga horayna, maalkayaga bixinayna. Waa Baytalqudus Garbaciise, nin u dhowaan karaana ma jiro.